Marka haddii aynu halkaa kaga nimi aragtidii Laascaanood oo iyadu taa ahayd, magaaladan Ceerigaabo la yidhaahdo waxa degan qolooyin la yidhahdo Isaaq Bari oo Habar Jeclo Bari iyo G36 Garxajis Bari. Waa magaalo runtii aanay dee ka suurtogelaynin mabaadi'da ku salaysan iyo ideologyga ku salaysan nidaamkii dee Lascaanood. Lascaanood magaalo waxay ahayd Dhulbahanta leeyahay oo ay maamul isqabsadeen. Haddaba intii hore dee shacbi cadhaysan iyo aragti caadifad ku salaysan iyo dee nin nidaamka jabhadaha iyo waxaan runtii aada wax uga yaqaano baanaye, qurba joogta lacagta laga gurayo, mabaadi'da aragtida ku salaysan, madaxweyne ku-xigeenkiiyo iswaayey Axmed Karaash, isdiitanka iyo loolanka saaxadda siyaasadeed ee Harti dhexdiisa, hadday tahay waxa weeye nidaamyada kala duwan, nidaamka Xamar kasoo xawilmaya, kan Puntland, Garoowe, ka Khaatumo, ka Axmed Karaash, qurba joogta, dhalinyaro media cadhaysan, jabhado iyagu waxa weeye jeebkoodii raadinaya. Horta nidaamkaas oo dhan waxaad moodaa in nidaamkii dee uu saameyn ku yeeshay maamulkii magaalada Laascaanood ka dhisnaa, oo uu dee ka awood badanayo aragtida dee lagu riixayo oo aragtida rabitaanka riyada ku salaysan ee shacbigii madax loogu noqon lahaa, in waxa weeye dee laac jar dheer ka laalaada la yidhaahdo halkaasay wax ku jiraan, ay dee aragtidaasi ku salaysan tahay aragti aan caqliyad, aqoon, maskax, garaad iyo mabaadi midna aanay hagaynin oo laabla kaca. Waana dee waa heestii waxaan ku xasuustay Saare Axmed ee odhan jirtay: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sow looli kama dhaco." Aragtida maatida iyo shacbigii la hagi lahaa iyagu ay hagayaan maaha mid u shaqaynaysa sidii nidaamkii Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu daawanaynay dhalinyaro cadifadaysan oo qurbaha laga hagayo iyo niman siyaasiyiin idaha dabadiisa ka hagayso iyo isdiitanka loolanka saaxadda siyaasadeed ee Harti dhexdiisa iyo ta Dhulbahanta dhexdiisaba, in dee tabliiqiyiin, nidaam tabliiqiyiina gudaha magaalada dee la doonayo in lagu galo oo amniga lagu khalkhaliyo shacbiga degan magaalada Ceerigaabo, taasoo salka ku haysa nidaamkii madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maamulkii iyo hogaankii waktiga uu gacanta ku hayay wiil yar xabadi kaga dhacday, ay xabadi kaga dhacday wiil yar nidaamkii meesha fadhiyey. Taasna dee ay dhalisay in lix madax dhaqameeda habeen quraata iyo technical lagu weeraro oo muxuu ahaye cuqaal geed hoostii fadhida lagu weeraro. Hase ahaatee dee dadka xakameynayey ee doonayay arrintaas inaan marnaba fidin oo la xakameeyo oo mabaadi lagu xakameeyo oo nabadgelyada ay danu tahay gobolka, muxuu ahaaye, guud ahaan mandaqadii gobolkaba oo ay anfacayso. Taa waxaan ku gelaynay qabiil ahaan oo aanu aaminsanayn annaga ka qabiil ahaan, annagoo ku hadlayna afka Isaaq Bari, annagoo ku hadlayna afka Garxajis, in nabadgelyadu ay tahay shay qaaliya oo anfacaysa inteena mandaqada deganba. Hase ahaatee waxaa dee iyadu iskaba cad in nabadgelyadii ay ka awood badatay aragtida iyo isdiidanka loolanka saaxadeed ee siyaasadeed jibbada ku salaysan, inay nabadgelyadii riixayso oo ay ka adkaatay aragtida ku salaysan in shacbiyad kii shacabkii la hogaamin lahaa ay iyagu hogaaminayaan nidaam muxuu ahaaye dee iska tahriiba oo aan ka shaqaynaynin deegaanka. Manaan jeclayn aragtidaas oo aan kasoo bixin de guddidooda iyo madaxweynahooda inaan wax ku darsado, oo dabcan dee nin nidaamka jabhadaha wax ka yaqaana baana, in jabhaddu ay qadhaabsan karto, in muxuu ahaye nin siyaasiya oo meel maamul ka soo waayey uu de wax faraha la geli karo, nin gudaha Laascaanood wax ka socda waaqaca og, gudaha Garoowe iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo beelaha iyo jufooyinkaba aad de waxa weeye ugu dhuun daloola aan ahaa. Hase ahaatee sababtaan leeyay tii shacbiyadda riixaysa oo Maamulkii marka horeba lagu xamanayay in guddida 33-kii dee meesha ka taliyaan, in caadifadii dadweynaha laftiisii lagu xawilay, oo aan arkayay Firdhiya oo galabta isagu yidhi magaalada Ceerigaabo maamul baa ka shaqeynaya, taasina dee ay tay muxuu ahaayey lugooyo, ay tay carruurta uu dhagaha ka wasakheeyo deegaankiisa kasoo jeeda, oo dee aragti humaaga iyo imaginationa in waxa weeye dee been fakatay, dee caruurtii in la yidhahdo runay waa been, beenay waa run, dee ay waajib noqotay. Haddaba la dhowr kelmadood baan jecelahay anoo tafaasiirtaas oo dhan iyo aaraartaa kasoo bixiyey, oo runtii jeclaadee bal inaan idin fahansiiyo backgroundka iyo sababtaynu u aamusnayn, inaynu tafaasiir cad oo qeexan aan halkan uga diro guddida 33-ka iyo madaxweyne Firdhiye oo isagu arrintaa tilmaamay magaalada Ceerigaabo maamulka Khaatumo uu ka shaqayn doono, oo aragtida ay ku geli doonaan, muxuu ahaaye, ay ku geli doonaan nidaamka. Dee dadka horta riyada looma diido, oo anigu odhan maayo de maxaad u riyoota. In la riyoodaana in la seexdaabaa ka horeysa. Horta halkan waxaa jooga maha Somaliland, manaha Muuse Biixi, manaha madaxweyne la yidhaahdo Doctor Ciro, mana aha maamul la yidhaahdo Somaliland oo calan akhtara iyo casaana iyo xidigtii iyo ashhaadii ku qornayd. Halkan waxaa degan beelo la yidhaahdo Isaaq Bari, waxaa degan beel la yidhaahdo G36, oo anigu aan dee waxa weeye caaqilkoodii ahay, oo aan caaqilkii Isaaq Bari iyo kii deegaankii intaba aan ahay. Taariikhda malaha Firdhiye dee waxa weeye uu yar riyoonayaaye. Deegaankan waxaynu ku noolayn intii Ilaahayna abuuray ayaynu mandaqada iyo gobolka Sanaag iyo Soolba aynu ku wada noolay. Taas waxba kamay bedelin Turkidii noo timi, waxba kamay bedelin muxuu ahaayey Sayid Cabdalla Xasan, waxba kama bedelin Axmed Gurey, waxba kama bedelin Luul Xayla Salaasiya qaaradihii Africa maamuladii ka talinayay, waxba kama bedelin Talyaani iyo Ingiriis, waxba kama bedelin dowladihii Soomaaliya soo maray, waxba kama bedelin libaaxii Geeska Afrika Jaale Maxamed Siyaad Barre ay qaaradda Africa u taqaanay. Ummad meesha ku wada nool baynu nay oo qabaayila oo qabiilla ah. Ummaddaa meesha ku wada nool, Firdhiyo, adigu waxaa tahay nin Dhulbahantaa Hartiya, annaguna waxaanu nahay niman Isaaq Barya oo weliba G36 ah, anoo kula hadlaya oo deegaanka kala hadlaya. Horta aragtideennan Qaramo Midoobay ma gelayso. Maamul Somaliland la yidhaahdo iyo reer Khaatumo la yidhaahdo ama reer Dhulbahanto la yidhaahdo oo deegaankan isku qabsanayaana ma jirayso. Oo dee waxa weeye aragti imanaysa bahashu haddii ay khusayso dadkii deegaanka iyo cardigii iyo dhulkii iyo arladii ummadani deganayd, bahashani ma khusayso madaxweyne iyo Somaliland toon. Kii shalay fadhiyeyna ma khusayso, ka maanta loo dhaarinayana ma khusayso, oo waa aragti ka madax bannaan. Aragtidani waxay ku salaysantay reerkii magaalada Laascaanood lahaa ee Dhulbahante, madaxweyne ay samaysteen oo madaxweyne Dhulbahanta oo ay u samaysteen deegaanadooda, inuu tilmaamay inuu maamulkiisa fidinayo oo uu ku fidinayo deegaano qabiilo kale ay degaan ama deegaanada Isaaq Bari oo ay ka mid tahay magaalada Cerigaabo. Taasna dee aragtidu dadku waa u xor, oo dal adduunyo dimuqraadiyaynu joognay. Ilahay baa yihi: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum." Oo free rational thinker baynu nayo, we have a right to choose inaynu dalbanno, inaynu caashaqno deegaano ummado kale leeyihiin, inaynu maamul ku fidino oo qabiil qabiil maamul ku fidiyo. Dee runtii taa waktiga iyo waayaha ayaa tilmaami doonaa. Waxaanse Firdhiye u sheegaya iyo nimanka talada shacbiga iyo carruurta loo talin lahay caadifadu qaaday, tii carruurtu ay ka tan badatay. Magaalada Ceerigaabo qabiil baa degan, waana unuka. Magaalada Laascaanoodna reer Dhulbahanta la yidhaah baa degan, reer Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa degan.
Waxaynan isku waraysanaynaa aragtida deegaanka magaalada Ceerigaabo oo aragtida badheerka ku salaysan ee sida cad waxa weeye uu u hogaaminayo Firdhiye. Waxaa la aragtidaasi waa riyo. Somaliland waxa la yidhahdo gelaysaa ma jirto, madaxweynihii shalay fadhiyo gelayaa ma jirto, mid ka horreeyo gelayaa ma jirto, mid soo socdo loo dhaarinayaana ma jirto. Qabiilaynu nay meeshan wada degan. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtaynu wada deganayn Ceerigaabo, gobolkan ujeedaa. Dowladdii Ingiriis iyo Talyaani markay joogeen baynu mandaqadan iyo geeskan nin walba tuuladii Alla ku abuuray iyo deegaan intuu ku lahaa uu ka deganaa. Maantana qabiiladii baynu nahay. Qaramada Midoobay hawsheena geli mayso, dowlad Somaliland hawsheena gelaysaa ma jirto, jamhuuriyad dariska iyo Jabuuti la yidhaahdo iyo tu Soomaaliya la yidhaahdo iyo tu Etoobiya la yidhahdo arrin aragtideena gelaysaa ma jirto. Runtii inamada darayska kuu xidhani waa inama Dhulbahantaa, inamada darayska xidhani waa inama Dhulbahantaa, waa inamadii aynu Calitariya kusoo tababaranay. Aniguna aan faylasha badhiiban jiray, adiguna aad faylasha badhiibanaysay. Inamada Calitariya aad kusoo tababaratay, nidaamkaasi wuxuu ka shaqeeyey nidaamkii Somaliland iyo reerkii Dhulbahantay magaaladoodii Laas Caanood. Laakiin nidaamkaasi haddii tabliiqi lagu soo tahriibiyana Ceerigaabo kama shaqeynayo, haddii lagu soo tahriibiyo media iyo brobagandana kama shaqeynayo, haddii lagu soo tahriibiyo nidaam iyo maamul iyana kama shaqaynayo, oo aragtida deegaanka runtii ka shaqaynaysa maaha. Waxaynu nahay markaa qabali, qabiilo ayaynu nahay. Inamadaadiibaa dareys xidhan, magaaladanna inamaan dareys u xidhaya. Inta Eritrea ka timi in lamido oo Eletriyaana ayaa iyadu fadhiisanaysa, inta Uganda ku tababaratay in lamido Uganda ku tababaratay baa imanaysa, maamulkii Somaliland intii ku tababaratay in lamida oo ku tababaratay baa imanaysa, inta Gaasdhagoole in lamida oo deegaanka u dhalato, waxa weye Isaaq Barya G36 ayaa deegaanadoodan fadhiisanaya. Nin waliba Ilaahay beer iyo dhul iyo deeqsin iyo daaqsin iyo deegaan buu Ilaahay ku abuura. Qabali baynu nahay. In qarnigii 24aad, 21aad, 2025 inagoo gelayna in waxa weeye maamul reer dhisteenoo Laascaanooda oo ay isku qabsadeen maamulkii Somaliland, nin madaxweyne lagu sheegay intuu yidhahdo qabiilkii Dhulbahantaa tegaya magaalo kale, waxaan filayaa aragtidaasi iyadu dee way soo dhamaatay. Aragtidani maaha mid Ciro shaqo ku leh, mid maamul Somaliland shaqo ku leh. Aragtidani waxay maamul ku leedahay, muxuu ahaayey, Dhoob iyo Fiqi Fuliye, Jiidale iyo Dhoob ee gobolka Sanaag waa meelaha aad doonaysaan inaad la wareegtaan oo dee iminka targetka ugu weyna magaaladana aynama soo gelisaan. Qorshaha dee waan iska daawanayo, muddo bilaan daawanayo. Dee waxaan u arkayay dhalinyaro cadhaysan, waxaan u arkayay qurbajoog lacag lagu guranayo, waxaan u arkayay niman maamullo dee xilalkoodii kasoo dhammaaday oo iyaguna iswaayo isdaydeeya inay, muxuu ahaaye, dee nin siyaasi meeluu ku xoqda ma waaye, siigo meeluu ka kiciyo. Hase ahaatee dee maan moodeynin aragti ku salaysan, muxuu ahaayey, aragti ku salaysan dee hoggaanka ninkii ay u dhiibteen inuu aragtidaa iibinayo oo uu waxa weeye inuu aragtidaa isagu iibinayo oo uu dibadda iyo banaanka iyo dee ummadaha lala soo hor fadhiisanayo oo ciyaalkii caadifadaysnaa iyo qurba joogtii maaragtay lacagta lagu guranayay iyo nimankii siyaasiyiinta isdaydeeyey. Dee taasi may ahayn mid caqli baan ka jawaabo, anoo og xaaladda magaalada Laascaanood, anoo og siyaasadda Puntland maanta ka socota, anoo og gudaha Hartiyeed, anoo og barasharka dee iska saaran dacayadda ku salaysan nimankii Naaley Axmed ee deegaanka noogu dhadhow deganaa, anoo og in maamulka dee awooddiisii ay garaadadu gacanta ku hayaan inta badan. Dee haddana in madaxweynihii dhallinyaradina awooddiisii la wareegto, madaxweynihii Dhulbahante ee Laascaanood, in dhallinyaradiina awooddiisii ay la sii wareegto, dee taasi markaa waxay kalifaysaa aragti ay dee ku midaysan yihiin Dhulbahante inay noqonayso. Haddii markaa taasi ay dhacday, Caaqil Firdhiyo waxaan leh iyo 35-ka kale garaadada ah ee Laascaanood fadhiya, magaalada Laascaanood sakada sii jeediya ta soo jeedaba reer baale.
Magaalada Dhulbahantaale waa magaalo Dhulbahanto. Dagaalkii aynu waayihii dhaweytoole duniduna daawanaysay nala daawanayeyna waxay ahaayeen shacbi iyo maamulkoodiiyo isqabsaday oo recession iyo inay ka goostaan nidaam ay waxa weye heshiis qeyb ka ahaayeen. Laakiin tan gobolka Sool iyo Sanaag ee saaka taagan ee la iibinayo, dee waxaan filayaa inaan Somaliland aragtidaas ay tahay fashil, aragti fashilan. Ninka saaka aaminsan Somaliland baa meesha lagu loolamaya waa aragti fashilan. Somaliland lagu loolami maaye, ana ladi waa aniga ninka idin hortaagani, anaa deegaan kale, waxa deegaan kale Habar Jeclo bari iyo Garxajis bari, annagaa hortaagan oo deegaanka taagan. Sidaa daraaddeed waxaan amar.